Asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Foorna Fartuun maxay noo wadaa? 1 2 3 buskut ah, maadaama ilmaha guriga ay joogaan, casiriye ah, kaala arag ah, caag ugu soo shubaan kuleeyahay, inaba caadi ma ahan. Maxaa laga sameeyey? Meeshay ku jirtaa? Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Waxaa idin leeyahay maanta waxaan ka faa'iideysanaynaa wax yar oo buskud ah, 1 2 3, insha Allah duulayra. Inta waxaa ii yaala laba caag oo yar yar ah, insha Allah duulayra, oo laba kalar ah, fiyooryaal qurux badan ah, insha Allah duulayra. Soo dhawaada idin leeyahay. Labadan xabaa rabaa maanta inaan uga soo tuuro, insha Allah duulayra, buskud yar oo 1 2 3 ah. Soo dhawaada idin leeyahay. Inta waxaan kasoo qaadanayaa saddex xabo oo ukun ah. Saddexdan xabo ukunta ku sameynaa, waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa. Inta waxaa ii yaala baking powder, hal xabo wax yar kasoo isticmaal. Intana vanilla yara ii taalo. Haddaa u baahdo laba baking powder oo half half aan ku darsanaa, haddii kaletana maadaama kiila aana sameyneynin, hal xabaan kasoo isticmaalaa half, insha Allah. Inta waxaan kusoo shubanayaa caagaas waa bakeeri oo sokor ah, maadaama bakeeriga kaleeta u jeedi waaye, hal bakeeri oo sokor ah, insha Allah haduu Ilaah yiraa. Waa ka badsan kartaa, waa ka yareysan kartaa, laakiin qiyaasaa rabaa fudud, insha Allah. Saddexda xabo ukun ahaa soo jibinaya, waa kusoo dhex dara, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Saddexda xabo ukunta kusoo dar, insha Allah haduu Ilahay nafta noo daayo. Muuqaalka inta hadaa ila soo gaarta, like-ta ka ilowda, siina share garay. Waana ku mahadsantaa daawashadaada iyo waqtigaada qaaliga, insha Allah. Foorna Fartuun maanta 1 2 3 yaan kasoo tuura, insha Allah haduu Ilaah yiraa. Like-ta meel dheerina gaarsiinaysa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Hala ii like gareeyo channelka, soo meel dheer iyuu gaaro. Saddexda xabo ukunta saasaan soo yeelay, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Maxaan sameynayaa marka? Waxaan soo qaadanayaa mashiinka usha, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Haddaad haysanin midka duulshada, waa ku isticmaali kartaa. Soo dhawaada idinlahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan sameynaynaa marka, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo, mashiinka ushaa qaadanaysaa, waa isdhexgelinaysaa, si fiican aa usoo shiidaysaa. Waxaa laga rabaa mashiinka micnaha ku jira waxay tahay sokorta waxay kuugu dhalaaleysaa, maasha Allah tabaarakallah. Saanay kusoo baxday. Warmaa gelin noqonaa? Maya. Baking powderga waxaa igu filnaaday taas, vanilla waaye, waxyar waa carfis waaye, heel shiidan waa ku darsan kartaa, micno badan ma sameynaa. Okay, waa isla fahnay. Inta waxaan soo qaatay halkan qayb ah iga badan, xoogaa wax yar len kasoo isticmaalay, aa laga isticmaalay. Marka wax badana way ku wada jirtaa. Marka baking powderga waa muhiimada dhan ee buskudka kala wada ee qamiirinaysa asaga waa, insha Allah duulayra. Mar kale haddana mashiinka kusoo qasaya, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Soo dhawaada idinlahay mar labaad iyo mar saddexaad, waana mahadsantihiin. Dhac inta waxaa ii yaala saliid, maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid alaalihi taa haysta kusoo darsanaysaa, micno badan ma sameynayso. Burkaana aadaan u jeclahay, Lidlka burkiisa waa asaa ugu bur fiican, waan xayeysiiyaa, lacagna iguma siiyaan. Inta waxaan kusoo darsanayaa, insha Allah haduu Laa yiraahdo, isla bakeerigii sokorta oo laba bakeeri ah. War cad iyo qiyaas cad waa, insha Allah haduu Laa yiraahdo. Intaas markay marayso waxaan sameynayaa marka shantaa ula tegayaa. Shanta markaan ula tago, say kusoo baxdan waa isla arkeynaa. Waa kanaa shanta markaan la galay, saanaan kusoo saaray, filinkiisa saanuu ku dhamaaday. Waa soo xashay, gacmaha soo dhaqanayaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Intaas ka badan lagama raba, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Adeeg ha ka dhigin, jilicnayo kaa ahaan, insha Allah. Saxankii foornada soo qaatay, caagaanaan rabaa marka inaan kusoo sameeyo laba qeyb aan kasoo dhigaa, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Saxankan halfna waxaan kasoo dhigaa kaas fiyooraha ah, qeybta kalena waxaan kasoo dhigaa midka kale, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Quruxdaasuu kusoo baxay, yaryarkaas waaye, lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Ha qaybtaas iyo qaybtaas aa kasoo sameynaa marka, insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalka intaa daala soo gaarta, like-ta ka baqaylaysiina, share garay. Maana kaaga mahad celinaa joogitaankaada waqtigaada qaaliga, insha Allah. Ilahina waxaan ka baryaynaa soonka inuu Ilaahi subxaana watacaala same iyo sucaada nagu gaarsiiyo, aamiin yaa rabbi. Inta xanuunsanna Allah caafiyo, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Alaabtan saanaan kusoo wadayaa marka, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Saddex saf iyo saddex saf aa kasoo dhigaa, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Saasaan kusoo dhamaynaynaa. Waxaan idin leeyahay marka muuqaalka ha ka baqiilaysii, share garay. Waana ku mahadsantaa daawashadaada waqtigaada qaaliga, insha Allah. Intaas markay marayso, saddex qeyb aan kasoo dhigaa, insha Allah haduu Ilaa yiraahdo. Markaa saddexda qeyb kasoo dhigo, baasha maxaa la dhahayay, safkan hadda saddex qeybaa kasoo dhigay, kan kaleetana saddexda kalean kasoo dhigaa, insha Allah haduu Ilaa. Sadar muuqda su-aalkan anaan ku leeyahay Foorna Fartuun, waxaan u malaynayaa inaa wax iga faa'iidi doontaan. Waxaan idin leeyahay foornada haddaa saaxiib la noqoto, waa sida Soomaaliya marka la joogo kaleeto, maqaayadaha, dadka maqaayadaha leh ilmahooda way ka duwan yihiin, dadka hilibka gado way ka duwan yihiin. Saxankii koobaad saanaan kusoo sameeyey, maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa kaasa quruxdaas kusoo baxay. Foornadaad 180, 200 waxay ku tahay adaa garanaayo. 180, 200, kor iyo hoose usoo shidaysaa, inaba caadi ma ahan. Saxankan kaleetaan soo dhaqday, saliidaa marinaya insha Allah hadduu laa yiraahdo. Kabacdi maxaan ku sameynaa marka? Haddana isla labadii caagaa kusoo sameynaa insha Allah hadduu laa yiraahdo. Kaas fiyooraha ah geesahan kasoo waxeynaa, fiyoorahan dhexda ka gelina, kan kaleetana geesaha kasoo saaraya insha Allah hadduu laa yiraahdo. Alaabtan waxaa la yirahdaa iga dabageey, dhib badan ma keenayso. Baash maxaa la dhahaa, qurux way tahay, waqti badan kaama cunayso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa marka waxaad ila waxay tahay wareegan koreeto dhankanaan kasoo dhigayaa. Wareegaasoo kore markaan kan kasoo dhigo, qeybta dhexana waxaan ka dhigaa insha Allah hadduu ilaa yiraahdo fiyooraha kaleeto. Quruxdaasuu kusoo baxay, wuxuu isku noqday laba bakeeri, laba saxan iyo bakeeri sokor ah. Ka sheekayhi alaabtan yaa waqti badana kaama qaadanin. Soo dhawaada adina mar labaad, mar saddexaad. Maasha Allah, saxankii koobaad idima tusin, kii labaad saasuu kusoo baxay quruxdaas, maasha Allah tabaarak Allah, suu kusoo baxay maasha Allah. Kii kaleetana kaas hadda aan kala jijibinayo waaye, saxankii kaleetaan kusoo wixiyay asna insha Allah haduu laa yiraa. Waxaan kuleeyahay casiriyahooda ma jabno, shaahooda cadeyska ku cabaan, aday shaahda rinjigaa ku cab. Maanta dhacaag dabo isku dabool u waxay, wuu kulul yahay, Ilaahay nama gubo. Soo dhawaada idin leeyahay, alaabtan lagama sheekeyn karo. Intaa daa ila soo gaartay waa kaaga mahad celinaa la joogitaankaada iyo waqtigaada qaaliga ah. Waxaana ku leeyahay meel dheer muuqaalka ii gaarsiiyey, waana mahadsan tahay insha Allah haduu laa yiraa. Waa isku soo wada dhex darsanayaa, waa kaasayaan ku leeyahay. Caag isku dabool dhab ugu sii, meeshaas u saar, ha iska cunaan. Alxamdulilah, hooyadooda foornada saaxiib la ah, jikada saaxiib la ah. Hadday wax igu soo dhacaan inaan sameeyaan jeclahay. Soo dhawaada adina, dadka isku mid ma aha, danta jikada aad u necab yihiin, ani jikada waa ku haystaa insha Allah haduu laa yiraahdo. Alaabtan waxaan tusinaya geedkan banacook oo yar yar ah waaye, wuu diyaarsan yahay. Bacda lee ka furee, waa u kululeyne, malab yariisaa dhac ugu siinaysaa, ha iska cunaan. Waxa waa ilmahan qurbaha joogo iyo ilmihii wadanka isku mid ma ahan. Ilmana waa isku mid, laakiin kuwaas waxaan celceliska iyo waxaan ma aysan haysanin. Marka waxaa idin leeyahay waxay tahay meel dheer gaarsiiye. Waan idin salaama. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.